Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la tilmaamay inuu dhagaha si toos uga furaystay baaq iyo sidoo kale codsi wada socdo uga yimid gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani xaalka ku xun yahay oo la tilmaamay inuu si toosa ugu gacnaatiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wararku sheegayaan in Lafta Gareen uu gebi ahaanba si weyn xilligani iskaga indhatiray baaqa iyo sidoo kale gacnaatinta uga imanaysa gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee xilligani xaalka ku xun yahay. Warbixin dhamaystiran ayaan idinkaga haynaa xilligani halka xaalka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay kala maraya. Qodobka kalena diiradda saari doono, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ku wajahanay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Siciidan ayaa la tilmaamaya halkaasi inuu tegi doono kulan weyne ka furmi doono magaalada Nairobi. Ayaa kulan weynahaasi halkaasi ku qabanaya iyousa u dhexeeya, maxaase looga hadlaya? Wararkaasi oo dhammaystiran waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, cabsi iyo sidoo kale xilligani khatar weyn oo la tilmaamayo inay ka soo wajahan tahay dagaalka xilligani u dhexeeya Bakistan iyo sidoo kale Indiya. Saacadihii ugu dambeeya dowladda Bakistan ayaa ku hanjabtay inay adeegsan doonto hubka khatarta ee sida weyn wax u gumaada ee nuclearka, iyadoona tilmaantay inay taasi tahay Bakistan xilli kasta inay ka suura gasho adeegsiga hubkaasi. Wadamo waaweyn oo caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo digniina ka soo saaray xilligani xaaladda ka dhex taagan wadamada Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khatarta dunida kusoo fool leh, daawada, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu diiradda ku saari doonaa muuqaalkan iyo soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helin ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani la tilmaamayo inay xaaladdu kusii xumaanayso saacadba saacadda ka dambaysa, mooshinkiisuna xilligan uu miiska saaran yahay, ayaa wararku tilmaamayaan inay Sheekh Aadan Madoobe culaysyo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn ula daaladhacayo. Ugu dambeyn la tilmaamay inuu u gacnaatiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka codsaday Laftagareen bal inuu soo farageliyo xaalkiisa iyo sidoo kale inuu xilligan isku dayo inuu wax ka qabto mooshinka iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani uu wajahayo guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa tuunsan in Laftagareen xilligani xildhibaana aad u badan uu ku dhex leeyahay xildhibaanada xilligani gudbiyey mooshinka iyo sidoo kale kuwa xilligani mucaaradka kuwa isaga. Haddii Laftagareen xildhibaanadaasi uu si toosa xilligani xiriir oo la sameeyana, wax badan inay ka fududaan karaan. Balse waxaa la tilmaamayaa in xilligani Sheekh Aadan Madoobe wejigabax uu kala kulmay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona la tilmaamay Laftagareen uu gebi ahaanba iska indhatiray baaqyada xilligan ooga imanaya guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Iyo sidoo kale Laftagareen xaalkoodu waxaa la tilmaamay markii hore inuu ahaa mid wanaagsan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe uu ka shaqeeyey dhabarjabin fara badan oo ku aadan guddoomiyaha xilligani uu si weyn uga shaqeeyey kuna aadan Laftagareen, iyadoona la tilmaamay madaxweyne Xasan qorshaal uu ka doonaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale duulano waaweyn oo abaabushay Villa Soomaaliya inuu si weyn wax uga hogaamiyey Sheekh Aadan Madoobe. Xilli Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen si weyn loo tumeeyey muddooyinkii ugu dambeysay inuu xiriirkoodu soo wanaagsananayay, balse qorshahaasi oo la tilmaamay inuu fashilmay iyo sidoo kale afgembi la doonaya laga sameeyo magaalada Baydhabo, Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisu ay fashiliyeen, ayaa la tilmaamay inuu Sheekh Aadan Madoobe ahaa shakhsiga hogaaminaya. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligani wax garab iyo sidoo kale wax gaashaan intaba uu ka waayo Laftagareen. Laftagareen ayaana la tilmaamay inuu si weyn u tuunsan yahay in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay ninka xilli kasta loo adeegsan karo duulaan isaga ka dhana iyo sidoo kale arrintaas inay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay xilligani xaaladdu inay kusii xumaanayso, dhanka kalena la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu garab iyo sidoo kale gaashaan ka helo ee guddoomiyaha ee xilligani xaaladdu ku cuntay, ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligani fashil ogala kulmay Laftagareen. Laftagareen ayaana gebi ahaanba si toos uga biyadiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu ku taageeri karay Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo la tilmaamay inay Laftagareen si weyn uga ergeeyeen gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona kula taliyey xaalka Sheekh Aadan Madoobe sii xumaanaya inuu soo farageliyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrintaasi wax ka qabashadeeda xilligani Laftagareen inuu si weyn uga shaqeeyaya. Wararku tilmaamayaan in Laftagareen uu si weyn uga biyadiiday iyo sidoo kale inuu si weyn arrimahaasi gacmaha iskaga saartay uuna diiday inuu xaalka ka khafiifiyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ayaana gudaha magaalada Muqdisho si weyn usii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey. Kulamo waaweyn ayayna ka yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo sheegaya.
In mooshinkan uu noqon doono midkii uu ku bixilaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena gebi ahaanba diiday Sheekh Aadan Madoobe dambe oo hogaamiya baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayna sheegeen tillaabada Sheekh Aadan Madoobe xilligan ay ka qaadayaan inay tahay mid ay doonayeen inuu ku qusqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xog haatan soo dhacdayna waxay sheegaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe qaar ka mid a xildhibaanada la kulmay uu sheegay inuu ka laabanayo warqadii horey u qoray ee ahaa in Abiib uu si toosa u dhumiyey xildhibaannimadiisii, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani Sheekh Aadan Madoobe miduu sheegay inuu doonayo inuu ka laabto, balse dhanka kale xildhibaanada uu si weyn u fahmay qorshahan inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe mid uga dabaalanayo mooshinka adag ee xilligani xildhibaanadu ay si weyn uga soo gudbiyeen. Ayaa la tilmaamaya in xildhibaanada qaar ay si weyn uga biyadiideen, iyo sidoo kalena ay xilligani tashiyo xoogani ka leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii aynu kaga gudubno, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Sheekh Aadan Madoobe aniraade, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni ayaana wararku tilmaamayaan safarkiisa magaalada Nairobi inuu si weyn ugu qotomo halkaa inuu kaga qaybgeli doono kulan weyne ka dhici doona. Waxaana la tilmaamaya kulan weynahaasi inuu daaran yahay in si weyn loo dhameeyo khilaafka xilligan u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, xoga tana soo baxday ayaa sheegaysa in magaalada Nairobi dhanka kale uu ka furmayo kulan madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale hogaanka maaqiriseed ee gobolka Sanaag ay xilligani ku yeelan doonaan Sida Cabdullaahi Deni magaalada Nairobi. Waxaa magaalada Nairobi saacadihii ugu dambeeyey gaaray hogaamiyaha xilligani sheegtay inuu hogaamiyo Maaqiriseed iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag. Waxaana wararku tilmaamayaan in kulan weyne ay la yeelan doonaan magaalada Nairobina uu ka dhici doono Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Reer Sanaag ayaa xilligan la tilmaamaya inay dhexda u xirtaan si weyn uga shaqaynayaan in Puntland ay ka helaan saami xoogan haddii Puntland xilligani doonayso in gobolka Sanaag oo duuduuba ay si toosa xilligani ugu biiraan qorshe kasta oo Puntland. Arrintani ayaa dhanka kalena tilmaamaya in Sida Cabdullaahi Deni ay tahay miduu magaalada Nairobi kula yeelan doono waxgarad, xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xilligani dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanada Maaqirisada gobolka Sanaag, iyadoona la tilmaamayo tani markaas weyn loo fiiriyo inay noqonayso dhabarjabin iyo sidoo kale fashil kale oo xoogan oo SSC Khaatumo xilligan ay si toosoo la kulmayso. Haddii magaalada Nairobi hogaamiyaha xilligani sheegta Maaqirisayd, waxgaradka gobolka Sanaag, aqoon-yahanka iyo sidoo kale indhergaradka deegaanadaasi, gaaraan gobolka Sanaag, ay si weyn halkaasi heshiis ugula gaaraan Sida Cabdullaahi Deni, gacmaha la isqabsado layskuna dhaarsado inay Puntland ka mid yihiin, Puntlandna xilal cusub uu ka siinayo Sida Cabdullaahi Deni uu ballan qaado. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay noqonayso laba jeerba in fashil xoogan uu kaga imaanayo maamulka SSC Khaatumo. Waa mida koobaadee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee xilligani xilalka ka haya Puntland oo si toosa u dhuminaya xilalka ay ka hayaan Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhaqaalo badan iyo sidoo kale xilligani awood badanna SSC Khaatumo xilligan ay ku leedahay gudaha deegaanada Puntland oo si toosa u dhiman doonta. Midda labaad oo ah SSC Khaatumo in aqoonsigeeda dhanka kale dhaawac iyo sidoo kale fashil ay Puntland ku samaysay, oo ah in SSC Khaatumo gobolka Sool oo keliya uusan noqon karin maamul goboleeda xilligani si weyn uga muuqda fagaarayaasha siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu noqdo hal gobol oo si toosa u aqoonsato dowladda Soomaaliya inuu xaalku ku adkaanayo. Halkaan ay kasoo muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku xidhi doono shuruud horleh oo la xidhiidhata in lasoo buuxiyo laba gobol iyo sidoo kale wixii ka badan. Waa la tilmaamaya arrintan inay dhanka kale tahay mid ay si weyn xilligan uga warqabaan halka xaalkeedu maraya, iyo sidoo kale inay cabsi xoogani ka muujinayaan qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda deegaanada SSC u dhaqaaqa, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi oo si weyn u tuunsan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqaynayo si Cabdullaahi Deni inay tahay mid uu doonayo inuu si toos uga jawaabo SSC Khaatumo, iyadoo la tilmaamay tillaabooyin dhowaan ee qaday inay u muuqanayeen in maamulka SSC Khaatumo tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ay si toosa uga biyadiidsan yihiin arrimaha xilligani Puntland deegaanadeeda ka socda, iyo sidoo kale Puntland mas-uuliyiinteedu inay si weyn xilligani iyaguna uga caroodeen tillaabooyin badan oo ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay Khaatumo culays xoogan ku noqon karto haddii Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxgaradka iyo aqoonyahanada gobolka Sanaag ay kulan weyne ay ku yeeshaan magaalada Nairobi, layskuna afgarto in xubnaha xilligani kasoo jeeda deegaanada SSC laga qaado xilalka ay ka hayaan Puntland, ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, lana siiyo gobolka Sanaag siyaasiyiinta kasoo jeeda. Halka waxaa la tilmaamaya inay muuqanayso in SSC Khaatumo laba jeerba si toosa u dhiman doonto. Qodobka halkaa haddii ayna kaga gudubno, cabsi weyn ayaa xilligani la tilmaamaya inay ka taagan tahay qaybo ka mid a qaaradda Eshiya, iyadoona la tilmaamayo dagaalka xilligan u dhexeeya Indiya iyo sidoo kale Bakistan inuu sii xogeysanayo. Saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga Ee Bakistan ayaa si toosa ugu hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin aad u weyn iyo sidoo kalena ay adeegsanayso hubka sida weyn wax u gumaaday nuclearka, iyadoona dowladda Bakistan sheegtay haddii ay Indiya qaaddo wax kasta oo xilligani xadgudub ku ah madax banaanida dowladda Bakistan inaysana dowladda Bakistan gacmaha laaban doonin, ayna ku qasban tahay inay qaaddo tillaabo la xiriirta adeegsiga hubka nuclearka. Arrinta ayaana la tilmaamay inay xilligan hurdada ka toosisay wadamo badan iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa isqabsaday wararka waaweyn ee xilligani looga hortegayo arrintaa in la baajiyo. Qaramada Midoobey ayaana si deg dega xilligani bayaan ay usoo saartay u sheegtay in xaaladda la qaboojiyey oo sidoo kalena wafdi u dirayso Bakistan iyo sidoo kale Indiya labadaba. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisa.